Golaha wasiirada Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in wax laga qaban doono isbaarooyinka sharci darada ah ee mararka qaar la dhigto deegaanada Galmudug. Warbixintan waxaa inoo soo diray Mubaarak Maxamuud.
Kulankan ay maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ay ku yeesheen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa inta uu socda waxaa wasiirada Galmudug ay uga doodeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, xakamaynta isbaarooyinka ee sharci darrada ah, dhaqaalaha iyo raashin macaawinaha dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, kaas oo qayb ka mid ah lasoo gaarsiiyey deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug Daahir Faarax Fiidow, isagoona ka warbixiyey natiijada ka soo baxday kulanka ay maanta golaha wasiirada Galmudug ku yeesheen magaalada Cadaado.
Sidaad la socotaanba, maanta waxaa kulankoodii caadiga ah yeeshay golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Kulankaasi runtii wuxuu ku saabsanaa amaba lagaga hadlay qodobo dhowr ah oo ugu horreeyey warbixin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu golaha wasiirada ka siiyey shirkii madashada qaran ee uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho, iyo qodobadii kasoo baxay iyo maaragtay heshiisyadii iyo waxyaabihii maaragtay inta badan maaragtay kasoo baxay shirkaasi, iyo gaar ahaan wixii ka quseeyey maaragtay Galmudug. Intaas kadib golaha wasiirada waxa ay si aad ah uga hadleen arrimaha ku saabsan amniga. Arrimaha amniga runtii sidaa la socotaanba waxa ay muhiim u tahay nolosha iyo weliba deganaanshaha iyo dowladnimada Galmudug. Sida la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Cadaado iyo maaragtay deegaanka Gudi Labeynta udhexeysa waxaa ka jiray shaqaaqooyin yar oo maaragtay ku saabsan dhinaca amniga. Arrimahaas hadda waa la xaliyey.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Daahir Faarax Fiido ayaa sheegay in sidoo kale kulanka golaha wasiirada Galmudug looga hadlay raashin macaawin ah oo dowladda Turkiga ku deeqday Soomaaliya, qayb ka midana ay soo gaartay deegaanada Galmudug, isagoona sheegay in guddi loo xilsaaray islamarkaasina dhammaan la gaarsiin doono deegaanada Galmudug.
Runtii waxaa iyadana si aad ah looga hadlay arrimaha dhaqaalaha oo runtii lafdhabar u ah jiritaanka iyo maaragtay nolosha iyo weliba dowladnimada Galmudug. Arrimahaasna runtii budget iyo weliba qaab farsamaysan ayay golaha wasiiradu goordhow ka soo saari doonaan dhinaca dhaqaalaha. Gaar ahaana waxaa diiradda la saari doonaa oo la caddayn doonaa shaqooyinka wasaaradaha iyagu ku shaqa leh dakhliga si markaasi loo kaabo. Waxaa iyadana si aad ah looga hadlay, sidaad la socotaanba, dowladda Turkigu waxa ay bixisay gargaar raashin ah oo la gaarsiiyey dhammaan maamul goboleedyada dalka. Raashinkaasi wuxuu ka soo baxay magaalada Muqdisho, qasmiga ay lahayd dowlad goboleedka Galmudug. Runtii wuuna soo gaaray raashinkaasi, haddana waxa uu yaalaa magaalada Gaalkacyo. Raashinkaas golaha wasiirada ayaa looga saari doonaa guddi iyagoo soo qeexa qaabka uu ku baxayo raashinkaas. Haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, waxaan caddaynaynaa oo aan ballan qaadaynaa raashinkaasi oo runtii qof kasta oo Galmudug ku nooli uu xaq u leeyahay iyo deegaan kasta oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug in raashinkaasi sidii loogu talagalay uu u gaari doono. Deegaanada uu gaari doono runtii waxa uu isugu jiraan dhammaan deegaanada Galmudug, ay tahay kuwa xitaa kuwa ay joogaan qolooyinka nabadiidka ah. Insha Allahu deegaanadaas way gaari doonaan.
Kulanka ay maanta golaha wasiirada Galmudug ay ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay maamul goboleedka Galmudug uu waday dadaalo la doonaya in lagu nadiifiyo isbaarooyinka sharci darrada ah ee mararka qaar la dhigto qaar ka mid ah deegaanada Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.